Kuma dhiman Sid Cali. Niman soo baabuur wato meel inta ku arkeen hubiyeen, markay hubiyeen kadib inuu yahay markay arkeen xabad ku hujiye. Kuma dhiman, kuma dhiman in nin isaga xabad ku dhiftay oo macnaha inta lasoo marada kuma dhiman. Wuxuu ku dhiftay, wuxuu ku dhintay, dadka Soomaaliyeed inta badan waa yaqaaneen oo dagaalada magaalada Muqdisho ka dhaca waa yaqaaneen. Wuxuu ku dhintay isrisaasayn. Hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka taliyahoodii inuu qaato Sid Cali qaabka loo xalin lahaa, qaabkaasoo noqday in diya laga qaato Sid Cali. 31 qofood koox ay ahayd nimankaasu, koox aruuriya loo maxkamadeena ma leh. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Bahda saxaafadda, odayaasha dhaqanka, culamo udiinka, dadweynaha dhan oo ka soo qayb gala xafladdan mahane aaska igaarkayga Sid Cali, sargaalkayga ka soo qayb galay, iyo dadka Soomaaliyeed ee meesha ku sugan, qabuuraha ku sugan, waxaan idinku salaam xildhibaanada qaranka, culamo udiinka, dhaqanka, hooyooyinka, gabdhaha, dhammaan inta ka soo qayb gashay iyo inta ilaaba saraakiisha ciidamada qalabka sido iyo askarta xoogga dalka Soomaaliya iyo dhammaan kuwa qalabka sido ee ka soo qayb galay aaska Sid Cali, waxaan idinku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sid Cali waxuu dhintay, waxaad ogtihiin, 28-dii bishii dhammaatay. Wuxuu dhaawacmay 28-dii bishii hore, wuxuuna dhintay 1-dii bisha. Maantana waa 8 bisha hadda aan ku jirno oo Mey. Intaas dhimashadiisa inta ka dambaysay, dhaawaciisa inta maalinka u dhaawacmay hadda inta ka dhacaysana, intii wax garato ee Sid Cali xanuuniyey ee qaranka Soomaaliyeed ugu horreeya. Horta Sid Cali waxaad ogaatay nin qaran u ahay, annagu waa naga dhashay oo wiilkiina u ahay, naga xildhibaankiisa qaaska ahaan ahay, laakiin Sid Cali qaranka Soomaaliya ayuu ka dhintay. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay. Nin geesiya aad ogtihiin wuxuu howlgallada dagaalka uu ku qaaday khawaarijta iyo hoggaaminta uu sameeyey wax la taaba karo oo baraha bulshadana yaalloo duuban oo taariikha uu ka tegay. Sid Cali waa u gashay tuutaha inuu dalka ku dhinto oo asagoo waddankiisa ka difaacaya cadowga uu dhinto. Waa ku tashanay, waan u taagnay. Waxa intaas aan u taagnay waxay ahayd lama yaabin, waana nagala dhima jiray, waana nagala dhimaha, dadkaynun waa dhimahayaan. Dadna inta beriga shan qof, lix qof naga dhimataan ka tegi jirta, laakiin waxa Sid Cali meydkiisa intaas banaanka loogu hayaan rabaa marka inaan idiin sheego. Sid Cali wuxuu ahaa nin sargaala xoogga dalka ka tirsan, la jecel yahay, qaranka u shaqayhaye. Gurigiisa ayaa lagu soo weeraray. Weerarkaas kadib isrisaasayn ka dhacda meeshaas in xabado badan oo la iskula furay, dhaawac ka soo gaaray ayuu u dhintay. Aad ayaan uga xumaanin, cid aana ka nixin ma jirto ama cid ku faraxdan ma jirto. Waxaa ogtihiin dhaawacaas kadib dhimashadiisi waxaa soo baxay bulshada degan magaalada Muqdisho iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan. Dadkiisa kulli cid aan soo bixin lama arko. Banaanbax ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, banaanbaxaas oo annaga xildhibaanada aanala hogaamihayay iyo maamulka gobolka Banaadir iyo saraakiisha ciidamada qalabka sido iyo cid kasta ay ka soo qayb gashay. Madaxda qaranka oo madaxweynaha ugu horreeya ay u gaariyey wararkiisa, si dhaba in loo baaro ayaa lagu heshiiyey. Waxaa loo xil saara saraakiil oo ugu horreeyo taliyaha nabad sugidda Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe. Baaristaas ayaan ku jirnay ilaa maalintii uu dhintay oo bisha 1-deed ilaa hadda. Ninna ma nasanin. Habeen hore waagaa iskuulkay agbari, habeenka ka horreeyey sidoo kale. Intaas waxaan raadinay inuu cadaalad helo. Furunta leynka hadduu ku dhiman lahay Sid Cali, godaa la sagridi lahay, cidna warsan ma lahayn. Godaa la sagri lahay, waan u diyaarsanay inuu ku dhinto, sababto walaalihiisaa dhimanayeen, garabkiisaa dhimanayeen. Intee sargaalo ku dhimato laga soo kaca, asigu waa ka duwnaay, waa ka xanuun badneed in ciidanka qaranka dhexdiisa wiilkay, wiilkii sargaalkayna, wiilkayna uu dilo. Aadaan uga xumaanay arrintaas. Baaristeeda waxay ku soo dhammaatay in aana Sid Cali si kama inuu ku dhintay, uuna jirin shaksi inta uu soo muraaday Sid Cali xabad ku dhiftay, in cid asaga uu soo qorshayso qorshahan. Laakiin malakameydka naftigiisa Ilahay wuxuu yidhi addoommadayda waa wadaal sababaan u yeela. Sababtiisi waxa meesha loo yimid inay aheedaa laga yaabaa. Ciidamada qaranka oo ayagu baaraya cadow, rasaas dhacday, asoo soo baxay oo jidkii yool sareeha soo galay, xabad kula dhacdo, u dhintay. Kuma dhimanin Sid Cali. Niman soo baabuur wato meel inta ku arkeen hubiyeen, markay hubiyeen kadib inuu yahay markay arkeen xabada ku hujiye. Kuma dhiman.
Kuma dhiman in nin isaga xabad ku dhiftay oo macnaha inta lasoo marad kuma dhiman. Wuxuu ku dhintay, dadka Soomaaliyeed inta badan waa yaqaaneen oo dagaalada magaalada Muqdisho ka dhaca waa yaqaaneen. Wuxuu ku dhintay isrisaasayn, xabad isku dhacayo, asagana aan loogu talagelin oo meesha inuu joogo in kala xatay aanan war laga hayn markii la baaray. Taas waxay keentay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka taliyahoodii inuu qaato Sid Cali qaabka loo xallin lahaa, qaabkaasoo noqday in diya laga qaato Sid Cali. 31 qofood koox ay ahayd nimankaasu, koox aruuriya loo maxkamadeena ma leh, howlgalayna ku jireen, rag kalena hoos tagaanay la shaqeeyaan. Marka kooxdaas waxaa laisla gaaro, laisla gartay arrinta markii la qaadaa dhigay Sid Cali in ii sheeg xaqiisii, magtiisii in dowladda ay bixiso, ay nabad sugidda bixiso, maadaama nimankaasu Ameerikaanka ay la shaqeeyaan, nabad sugiddana ay ku abtirsaan. Saas darteed diyo lama wada dhiibi karo, bini aadamka diyadiisa wax ma bixi karto, laakiin wixii oo lagu heshiiyey aabbihii iyo hooyadii iyo kulli waa taagnaayeen, ayaga iyo kulli waa laga tacaamulay, annagana markhaatiyaalaan ka ahayn. Hawshaas waxay ku dhammaatay hooyo iyo aabba waa cafiyeen wiilka, qaranka Soomaaliya gacantiisuuna ku dhintay, qarankoona ka dhintay, qarankoona ku dhintay. In dadka Soomaaliyeed ay ogaadaan waddankan iyo waxa ka jiro. Aniga Xaadoole marka Xaadoole ahaan markaan ka hadlo, Sid Cali wiilkaygana waa ahay, xildhibaankiisana waa ahay, qaranka iyo dadka Soomaaliyeed u shaqeeya marka laga soo tago, nin aniga adeerkay dhala amba walaalkay oo maanta gar hiilkayga oo maanta cadow hadda u haysto, aniga aan hiilo ka filan lahayn, xanuun gooni ayuu ugu hayaa. Waxyaabaha la soo gelihayo iyo 24 saac dacaayadda laga wada telefishinada iyo bulshada hal la joojiyo. Wax fiican maaha, wax cudurro kaloo hadda nagu jirin na sii gelihayo waay, ma aan wax oo fiican. Annagu wiilkayna ma ahin nin doqona oo dadkiisoo dhintay laga laaluusha maahi aniga, mana ihin nin ii sheeg dadkiisoo la dilay lagu kor jeesjeesa maahi. Aniga nin la yaqaana ahay, waxaan aqbali karana waxyaabahaas hatee maahan, laakiin ma raba inaan meydka Sid Cali aan kor xaajoodho. Waxaan rabaa waxa dadka dibadda jira. Maalin dhaweed waxaa dhacday nin walaalaha isoo wuxuu dhahay: "Xaadoole, waxaan rabaa inaa maxay ahayd bal war iga siiso." Nin fariin oo isoo qoray, waa isoo qoray, haddana waa isoo qoray. Wuxuu dhahay: "War xildhibaankayga taa telefonka naga qabo, xildhibaankayga taa, xildhibaankayna taa matalaad anigu matasha meesha maa naga qaba telefonka." Wixii waa ku daala, waxaa isdhahay ninkan waa raayaa, ninkan bal lama kelmad dheh, waa iskala xantamay. Waxaan waa taqaanaa. Marka annaga markaan teleefon qof shakhsiga kala hadlayno iyo markaan qadiyadaha noocan oo kale ka hadlayno ambaan waxa runtaa ka hadlayno labay kala tahay. Warkayga waxaa soo gashay: "Waryaa waa nagala dhima jira, galmaaxna waa dhima jira, ciddayna waa dhima jirta, naga tag." Dadaa waxay buunbuuniya: "Xaadoole ninka kama dhiman, Xaadoole." War aniga ninka hadduu iga dhiman haddaa la joogaa, waa iga dhintay, xanuun igu hayaa, qofan ugu danayma adugu sitay ugu danayma, laakiin garabkayga oo dhintay waaye. Waa nin sargaala oon isla nahay, aniga isuga iskala tirsan nahay xoogga dalka Soomaaliya. Waa sargaal aniga maanta garabkaygii ahay oo aniga kow iga dhintay oo dadka Soomaaliyeed ka wada dhintay, dadkana ay soo kaceen dowladda. Marka Sid Cali dadka uu soo baxay banaanbax markay aragtay, waryaa hala baxee, maxay ahayd waxa banaanbaxayo hala qabta lama dhihin, waana la warsaday. Dadkaasu guriga Sid Cali loogu dilay, lagu dilay dhimasho waa yaqaan inay ka caraysan yihiin aa la yidhi. Madaxweynaha ugu horreeyay dadkaa la dejiyo wuri, maamulka gobolkaa soo baxay, waxaa soo baxay saraakiisha dowladda, ummadda dhamadaa soo baxay, annagoo xildhibaanaha soo baxay, aniga kaligay maana xildhibaanadii oo Cabdiraxmaan oo intaas rogay ya oo intaas rogay ayaa i garab taagan. Cabdiraxmaan oo intaas rogay iyo xildhibaanadii ayaa i garab taagan. Cabdiraxmaan maxay ahayd, waxaan marka meesha dhammeed ku ballan qaadnay 3 maalmood gudahood in la wajahayo wadda. Waxaa lagu xalliyey waddooyinka Islaamka ay qaataan oo ah oo inta lamada dhashay in lagala tacaamulo qoftii dhimato ayaa lagu xalliyey, si shilahuna ku dhintay. Saas dadka Soomaaliyeed ha ogaadaano. Waxaana rabaa aan u hambaya wax kale oo wara xildhibaanada i garab taagan iyo odayaasha dhaqanka iyo qaraabadii oo hawshaasoo dhan igula jirnaa garabka iga taagan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.